Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Axada, 25-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo kormeer shaqo ku tegey qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo ay maanta soo gaadheen wafdi ka socda guddiga qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ka qayb galay munaasabad lagu howlgelinayay hay-adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey kulan ay isugu yimaadeen xukuumadda iyo ururada siyaasadda dalka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Shiine, oo kormeer shaqo ku tegey qaar ka mid ah wasaaradaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Wasaaradaha uu booqday hogaamiye ku-xigeenka maamulka ayaa kala ah Wasaaradda Qorsheynta, Horumarinta iyo Iskaashiga Caalamiga, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka Dib u Dhiska iyo Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Hogaamiye ku-xigeenka waxaa soo dhoweyn ugu sameeyey xafiisyadooda shaqo wasiirada wasaaradaha, agaasimayaasha iyo howlwadeenada kale ee wasaaradaha. Hogaamiye ku-xigeenka ayaa warbixino ka dhageystay madaxda wasaaradaha uu booqday, waxayna soo bandhigeen waxyaalihii uu qabsoomay, waxa uu qorshaysan iyo howlaha hortabinta u leh. Intaa kadib, hogaamiye ku-xigeenka ayaa u mahadceliyey madaxda wasaaradaha oo ay wasiirada iyo agaasimayaasha guud ugu horeeyaan, isaga oo ku ammaanay sida ay uga soo dhalaaleen howlaha mudnaanta u leh iyadoo ay ku shaqaynayeen xaalado kala duwan. Waxa uuna kula dardaarmay inay xoojiyaan shaqada dowladda, lagana shaqeeyo arrimaha mudnaanta u leh hanaanka shaqo. Magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo oo ay maanta soo gaadheen wafdi ka socda guddiga qaranka ee kormeerka iyo qiimeynta oo ka kooban dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo sidoo kale saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta xarunta dhexe ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminayay agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ee xarunta maamulka SSC Khaatumo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka SSC. Waxaana ugu horreyn ka warbixiyey safarka ay ku yimaadeen caasimadda maamulka SSC agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta dowladda federaalka Soomaaliya.
Ilaahay mahadiis, runtii safarkan wuxuu ahaa safar khayr, safar runtii smooth ah. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan saraakiishii dowladda, agaasimayaashii guud ee nagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya wasaaradda qorsheynta, agaasimaha guud, agaasimaha kormeerka iyo qiimeynta iyo agaasimayaasha. Farxad bay maanta noo tahay inaan Laascaanood ku sugannahay. Aniga sanadkan gudihiisa waa safarkii saddexaad oo aan shaqo runtii ugu imaado. Safarkan laakiin waa ka duwan yahay safaradii hore. Waxaan wada soconnaa agaasimayaasha kormeerka iyo qiimeynta ee dhammaan dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, oo marka wadar ahaan ay u kulmaan laysku yidhaahdo guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta. Waxaan qaban doonaa, haddii Alla idmo, ku yeelan doonaa magaalada Laascaanood shirkii lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta, iyo sidoo kale tababar muddo isbuuc socon doona oo la xiriira arrimaha qorshaha horumarinta qaranka, diyaarinta warbixinada qorshaha horumarinta ee qaranka oo dhowaan, maxaa la yidhaahdaa, dalka laga hirgeliyey, bilaabistiisii ay ka hirgelintiisii ay ka bilaabatay. Farxad gaaray runtii noo tahay in aan doorannay in.
Caasimadda maamul goboleedka SSC Khaatumo oo magaalada Laascaanood aan ku qabanno. Waa uga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta diiran oo maanta garoonka naloogu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa in ay tusno mujtamaca Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladdaba in SSC Khaatumo lagu qaban karo shirar, ay martigelin karto shirar noocana, kuwo la mid ah iyo kuwo, maxaa la yidhaahdaa, ka waaweynba. Mudane agaasime, waa wada joognaa isbuucan oo dhan haddii Alla idmo. Shirkaas lixaad ee guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeyntana waa yeelan doonaa, iyo sidoo kale tababarka muddada socon doona oo saraakiisha ay ka faa'iidaysan doonaan, saraakiisha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee xarunta dhexe Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, guddiga qaran ee kormeerka iyo qiimeynta matalaya dhammaan maamul goboleedyada iyo waaxaha qorshaynta iyo kormeerka iyo qiimeynta ee SSC Khaatumo, dhammaan wasaaradaha kala duwan. Marka mar kale waa mahadsantihiin, waana idiin mahad celinayaa.
Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad iyo aad baan maanta Ilaahay baan nabad keenay safarkii aanu kaga nimi Xamar, ku nimi maamulka SSC Khaatumo, dowlad goboleedka, annagoo ah wafdi ka socda waxa loo yaqaan Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo maamul goboleedada qaranka Soomaaliya, oo ay maanta shirkiisa berri, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, Wasaaradda Qorsheynta SSC Khaatumo ay martigelin doonto. Markii ugu horreysay maamul goboleedada shirkooda lagu qabtana ay tahay. Runtii waxaan uga mahad celinayaa tiimka Wasaaradda Qorsheynta Federaalka oo ugu horreeyey wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo waaxyihiisa iyo waxa loo yaqaano mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda, oo ugu horreeya agaasimaha waaxda amniga iyo horumar waxa loo yaqaano dabagalka, mudane Maxamuud Siciid Nuur.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ka qayb galay munaasabad lagu howlgelinayay hay'adda sharciyeynta adeegyada iyo baaritaanka beeraha ee SARIS, taasoo dhowaan lagu ansixiyey sharcigii lagu dhisiyey golayaasha sharci dejinta qaranka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa bogaadiyey howlgelinta hay'adda SARIS ee ka shaqeynta beeraleyda Soomaaliyeed inay helaan adeegyo ay u baahan yihiin ee dhanka beeraha, islamarkaana hubiso tayadooda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyey wasaaradda iyo howlwadeenadeeda beeraha howlgelinta hay'adda ilaalinaysa.
Ilaahay idinkiisa. Midda labaad, airportka inta badan ani iyo wasiir Maareeye maraan wasiirka ganacsiga ahaayaan isku soo qaadna dhowr jeer. Waxaa airportka ka soo dega waxyaaba runtii aasaasiyaad u ah dalkan ee niyad jibinaya beeraleyda dalkan, ee ay ka mid yihiin kabsar caleen waxay ka soo degtaa airportkan, iyo yaanyo mirolooy iyo maxay ahaatee basbaas iyo wax lamid ah. Marka waxaan rajaynayaa barnaamijkaas inay si deg dega wax uga qabtaan hay'addan. Runtii waxaan rabaa inaan halkan ka xuso hadda ka hor 2010-kii iyo 11-kii, maaqaan waxay ahayde, anigoo la socda rag saaxiibo aan nahay oon qaraabo nahay oo qurbaha naga soo booqday, aan waxaan ku booqanay beerta Miro Indha Yare ayaan geeyey. Wuxuu maalinkaas noo sharxay, hadduu xasuusto guddoomiyaha, horta ma joogaa, ma fadhiyaa, ma soo baxay? Maalinkaas wuxuu noo sharxay in beertiisa Afgoy ku taalla ee weyn ay ka kiriisatay hay'ad jaamacad Maraykan ku taalla, dabcan 10 hektar wax la eg, iyadoo halkaas ku diyaarinaysay abuur noocyada kala duwan ah. Wuxuu noo sheegay maalinkaas wax allaal wixii dalag dalkan ka baxa iyo 10 dal ee kale. Tusaale ahaan, marka digir la beerayo, Soomaaliya digirteeda iyo 10 dal ee kale in meeshaas abuurkeeda lagu diyaarinayay. Markii ay waxaasoo dhan soo go-een, wuxuu noo sheegay maalinkaas macnaha wax kasta oo abuurkaas ka mid ah Soomaaliya inay noqoto number one, marka laga reebo masagada. Masagadana waxaa lagu ciladeeyey, waxaa la yidhi masagadu badanaa kama baxdo meelaha webiga u dhow, ee meelaha ka yara fog ayay ku baxdaa. Iyadana taasaa cilad loo yeelay. Waxyaabaha cajiibka ah maalinkaas aan beertaas kusoo aragno waxaa ka mid ahaa macnaha geed camba ah, maadaama geedka cambaha aan la sugi karin inta oo uu ka baxayo oo tobanaanka sale ah, marka waxaa la saaray in
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixiyey kulan ay isugu yimaadeen xukuumadda iyo ururada siyaasadda dalka.
Si aragti midaysan looga yeesho siyaasadda doorashooyinka, amniga iyo ciribtirka khawaarijta.
Maanta waxay ahayd maalin kulan u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi u xil saarnaa qabanqaabada iyo diyaargarowga gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Maanta halkan ayay ka dhacday, hotelka la yidhaahdo ama palace-ka la yidhahdo Paradise ayuu ka dhacay. Dhowr iyo 30 urur oo diiwaan gashan ayaa ka soo qayb galay. Saakay ajandihii iyo bilowday, galabta casirka ayuu soo gabagaboobay. Runtii ururada siyaasaddu talooyin aad iyo aad muhiim uga ah sidii loo najixin lahaa ama u guulaysan lahaa ee gogosha madaxweynuhu ku baaqay ayay soo jeediyeen. Aad iyo aad ay u soo u dhoweeyeen. Waxay muujiyeen maaragtay dowrka ay ku leeyihiin oo ay qaadan karaan iyo waajibaadka ay ka gudanayaan arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayso iyo xaaladda dalkan rabo in laga wada gudbiyo inay u baahan tahay si wada jira oo iskaashi leh in looga wada gudbo. Talooyin maaragtay wax ku ool ah ayaa laga wada guntay, la wada diyaariyey. Maanta maalmo ka hor sidoo kaleeto ururada bulshada ayaa sidoo kaleeto loo qabtay shirkan oo kaleeto ayaa loo qabtay, oo ayaguna runtii sidaas oo kaleeto talooyin dhaxalgal ah soo gudbiyey. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay oo la rabo in lagu helo tala midaysan iyo aragti midaysan in lagu wajaho arrimaha amniga, cadowga waddankan ku soo duulay iyo nabaddiisa loo sugi lahaa, arrimaha siyaasadda ee masiiriga ah ee dadka Soomaalida ka wada dhexeeya, sidii loo najixin lahaa Soomaaliya xaaladaha runtii na wada wajahaya si loogu wada gudbi lahaa. Marka runtii jawi aad iyo aad u qurux badan ayuu ku dhammaatay. Dabcan codadkooda iyo ururadii siyaasadda waad wada maqli kartaan, waad wada arki doontaan. Aad iyo aad ay noo farxad gelisay, nagu dhiirigelisay. Talooyin wax ku oolaana way ka dhiibteen oo maaragtay runtii u noqon kara buddhig u noqon kara in looga gudbo xaaladdan u noqon kara. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa. Marka anigoo ahaa guddoomiyaha guddigaas, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta sida uu ku qabsoomay iyo jawiga uu ku bilowday iyo midka uu ku dhammaaday. Aad baan ugu faraxsanahay iyo talooyinka dhaxalgalka ah ee ka soo baxay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.